Wallaahi dhib waaye, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ratuuna soo qabsan adeer, ubax soo dirso, markale ubax soo dirso.
Tuunay, haddaa imaqlayso ubax soo dirso. Yar kale qof kalaa soo dirsada iidamaan. Tuunay, haddaa imaqlaysid ubax soo dirso abaayo.
Inaadan ubax soo dirso adaa kuwa xayiranahay.
Tuunay, maxaa kugu dhacay? Gabadha walaasheed oo kale aaw Iqrakiin, haddaa imaqlaysid ama adi ubax soo dirso. Xeryaha Dhadhaabay joogaan. Waa taa Tuunay, mar kale soo dirsata. Jabro saaxib, soo qabo.
Dhadhaab, Dhadhaab waa meesha lagu qalabaanay, wallahi waa xasuustaa, wallahi 2009 Dhadhaab.
Xagar dheer miyaa mise ma iyadaa garanay? Tuunay, hadal.
Hadda waa baayo.
Abaa soo dhow.
Waan idin salaamaya dhammaantiina, Jabra iyo Habi. Maxaa la dhihi jiray, wiilka walaashiisa ani waaye. Wiilkeen wuxuu naga maqan yahay bil iyo 5 beri. Maxaa la dhihi jiray, magafaa gacanta ku hayaa lacagta hadda uu kuu sheegana rashka intaas waaye. Marka aday 3 beri ay noo qabteen inay lacagtaas lagu keeno. Hadda saddexda beri wayba dhamaatabo. Shalay daraad casirkii noogu dambeysay wiilka hadalkiisa aan maqalno. Magafaha markaan wacnana telefoonka maba naga qabanayo, wuu nagu dhegeysanaya, ilaan lacagtii asagu u rabay wax u dira ma laha. Marka telefoonka cod hadaa u duubna, hadaa wacno, maba naga qabanayaa, ilaa lacagtaa loo diro mooji kaama qabanayo.
Ma jiraan ana hortii dadaa la kaashateen, ma jiraan oo mataqaanaa u tagteen oo idinka caawiya barnaamijkaas?
Jabrow, kolley waxaan u tagnay Rooro iyo gabaray Faa'isa dhahaan, Faa'isa Fani, iyo Gadabow yaray dhahaan. Asaga muuqaal uu noo baahiyey, wuxuu dhahay haddii Dayaxdal Nurshaan awoodana, Dayaxdal Nurshaan lambarkiisa inii keena, arrinta u sheega. Roorona waxay dhahday cimaamadka qolkayga lagu sameynaa, looga soo dhogsada muddada 7da maalmood ah. Waxa kaloo ugu dambeeya halka hadda qolkeeda aan saarnayn, gabar la yiraahdo Salmo Jaamac aan qolkeeda fuulnay. Bislana waa u tagnay, waa u sheegnay, waxaan idhi haddaa wax nagala qaban kartaan gabadhan arrintaasna haysato, kuwa iyadoo life ku jira aniga arkay oo iyadii hooyadeed iskaga jiraan. Kadib baa waxaa isku dayay dad kaloo la yaqaana inaan u geyn karo.
Marka niyow, horta lacagtan 17,000 oo dollar waa lacag badan. Marka haddii arrinta arrin waaqic ama wax jiro ee sax ay yihiin, anina kaalinteeda waa ka qaadanaya ka Jabra ahaan. Meel kasta joogtaan waa idinku imaanaya, dhib ma lahan. Waxaa fiican idinkan inaa xil isi saartaan oo magaalooyinka aad joogtaan ama deegaanka aad degan tihiin inaad tagtaan oo mataqaanaa dee dukaamada wax laga soo aruuriyo ama 7,000, $10,000 mataqaanaa dee waa 2 million oo TikTok mataqaanaa dee maadaama uu TikTokna mataqaanaa waxyaalaha uu jaranayo aad u badan tahay. So ana waxaa iga fiican gifti inta lagu aruurin lahaa lacagta TikTokna percentage uu jaran lahaa, in habeenkaas qol lasoo wada furto, nin kastana wuxuu u diri lahaa EVC ahaan uu lambarka ugu wada diro, maadaama haddana haddaa libaax diro $300 waaye. $300 toos uma helaysid, waxaa helaysaa $150 kusoo gaarayso, half of TikTok baa qaadanayo. Taasna mataqaanaa ma fiicno. Marka wixii waxay fiican tahay, ra'yigaas waa idinku darsanaya aniga insha Allah. Aniga ka Jabra ahaan dhankaygana kaalinteeda mataqaana waa idinkaga soo buuxina, waana idin imaanaya, brother.
Jabra, waa mahadsantaa saaxiib. Roora la kaashanay. Roora waxay tiri qolkaygaa furaynaa, qofka raba inuu gifti diro caadi u dira, lacag ahaan inuu ka dira u fiican, waayo half hadda haddaa wax dirtid divide by two aa laga dhigaa, dhanna TikTok ay qaadanaya, dhanna aday kuu baxaysaa. Marka Roora waxay tiri sidaa adiga hadda ka dhawaajisay oo maaragtay sidaa u sheegtay oo kale, waxay dhahday qofkii wax diraya caadi ha u diro, imbaas ahaan lambaray leeyihiin, qofkii caadi wax ugu diri karo qurbaha joogana wuu ugu dirayaa, qofkii kaloo mataqaanaa EVC wax ugu diri kara ama si kale wax u xalin karana maamada wuu u dirayaa, qolka Rooraana loogu qabanaa. Halkaasaa laisku afgartay.
Sax.
Marka adiga intaa ka qayb qaadan kartidna inaad ka qayb qaadato walaalka, waana ku mahadsantaha dhalinyarada commentiga noo soo qortay si aan halkan usoo fuulno. Adigana waa mahadsantaha saaxib.
Dhimal dhimal ka badan isku leena kaazim.
Waa idin salaamaya ilma adeer. Arrintaasaan waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado Jabra iyo Had iyo Ruushka iyo gabadha Kalafuuni iyo dhammaan inta commentiga, aad iyo aad baa idin salaamaya. Ina adeerow, soo kama qurux badnaa wiilka in qolkiisa loo soo furo, intuu kooniska qol kale intuu daaqadiisa qabsado lagu garaaci lahaa, in asaga qolkiisa loo soo furo, dadka dhanna halkaa wada tagaan, maadaama la caawinayo, percentageka markaa kama go'aayo dadka wixii
Aniga waxaa leeyahay mataqaanaa, fiiri fiiri, aniga Caash waxaa dhahay mataqaanaa, qol alaala qolkii lasoo furo number ha samaystaan, waan yaana wax gifti la dirin. Adi Caasha ahaan waxaa diraysid, haddaa $100 diraysid, haddaa $200 diraysid, inaad lambarkaada ugu dirto.
Jabra, waxaa jira dad TikTok gifti ka dira aan ogoleen inay maxay ahayto wax diraan baa jira, moogtahay? Xisaabta ku darso oo TikTok wax ku bixiya in adeer macaan, ma garatay?
Marka dadkaasoo kale oo TikTok wax ku bixiya, wiilka qolkiisa ha loo soo furo habeenka, dadka dhan ha loo wada sheego. Qof walba oo markaas maaragtay views fiican haysta sida Jabra oo kale daaqada ha usoo qabsado, dadka si usoo raacaan. Anu taasaa aaminsanahay. Wixii markaa qofkii lacag diraaya lacag ahaan ha loogu diro, qofkii gifti diraayana gifti ahaan ha u diro.
Sax waay.
Okay waaye.
Taa abaya Ilhaanay, taawo arrinkaaga waa arrin fiican, laakiin gabadha wax loo dirayo waa kuwanaa tuunay iyo qaabka lacagta loogala bixi lahaaba haddana dhib ka jirtaa, yaa u bixinaya, see ula baxayaan? Arrintaas ayadana haddana u baahan ma taqaannaa xal.
May, dhib ma laha, dhib ma laha. Wixii lacag saarid anaa ka caawina, dhib ma laha, taas easy waay.
Haa, lacag saarid waa laga caawin karaa in adeer macaan.
Lacag saarid dhib ma laha.
Meel kastoo ay joogaan waa looga saari karaa lacagta.
Lacag dhib ma laha.
Haddii laakiin la dhaho daaqad qof kale ha soo qabsadaan oo percentage-ka lacag badan baa ka go'aysa. Haddii 2 malyan loo diro, lacagtii toosa ma qaadanayaan, ma garatay?
Waa caadi, qolkeedaba waa lagu samayn karaa. Rooro laftirkeedaan wacaynaa iyo dad kale aan la kaashanay iyo Jabro. Qolka gabadha tuunay waa kaas, ayada laftirkeeda inta u furnay meesha usoo fuuli karaan.
Sax waay. Niman yahow, niman yahow, teeda kale maamada naga dambeyso, hadduu jiro qof yaqaano hayla soo xiriiro please.
Ah, saas ha
Ku socda barnaamijkeena.
Ha, okay, waa caadi, wixii laisku afgarta dhib ma lahan. Haddii qolkeeda tahana gabadha tuunay aan usoo furaynaa, halkaas ha lagu caawiyo, daaqadana ha u fuulaan. Waa Ilhaan.
Qolkeeda Qolkeeda ha loo soo furo gifta haddii loogu diraayana ha loogu diro, haddii lacag loogu diraayana
Hadda soo follow gareey Ruushka.
Okay, hayaa awood.
labadooda iyada leh ha loo diro.
Waa ku salaamaya Ruushka, waa kusoo follow gareeye. Insha Allah wixiina mataqaana akhbaaraadna mataqaana luuqa ka wada qaadanaynaa. Marka insha Allah kazan waa diyaar.
Haye inaadeer, waa ku salaamaya. Habi adigana waa ku salaamaya, Ilhaan adigana waa ku salaamaya abaayo. Tuunay adigana soo deg abaayo.
Haya Abu.
Tony Insha Allah anaga dhan mataqaana garabkaadana baa gacals, okay.
Waa mahadsantahay.
Maya, hasha ay igu caawinaysiin waxaa waaye loogada inta aniga dejistiin soo saarta sifa dadka kale caanka oo maxaa la jira giftirada daran ay iyaguna usoo saartaan.
Diyaar waay, diyaar waay. Haye kuwiin, haye.
Haya Abu, waa mahadsantahay.
Haye bye.
Thank you so much. Ciao ciao.
Haye, amaasantiin.
Jabra, maxaa ku dhacay maamadaas?
Maamadan so waa muuqaalkeeda viral ahaa maanta TikToka. Waxaa malaynaa waa hurdo maleyna mise caana waxaa cabaysa caano boore. Maamadan ilmaheeday maalmahan ilmo agoon ay haysatay dhowr sano rafaad ay kusoo korsatay, see qisada ayada ka sheekeynaysay saa aniga u arkay.
Maxaa ku dhacay maamada?
So waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo sharaf leh, waa maamo xalaal quudate ah. Ilmaheedii ayadoona lagu biileynin, family mataqaanaa garab istaagin, waxaa dhacday inuu maanta la wareysto ayna dhahdo ilmahayga anoo dhowr sano korsanayo aysan cidna igu biileynin. Waxay tiri laba caag oo caano ah aa suuqa maalmaba la hortaagnaayay tiri, saa ayaga mataqaanaa ilmahayga waxbarashada ugu bixiyo oona u biisho. Waxay tiri maalin maalmaha kamid waxaa ii yimaadee dhahday ilmahayga aabbahood nin la walaal ah, waxa adeerkood I think inuu yahay mise abtigood, ma kala aqaana aniga waxaas.